Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, gaaraan xarunta lagu dababay islamaraantana qaliinada lagu sameeyo carruurta yaryar ee soo dhashay iyagoo aan wadnuhu daloolo ee kharashka ka baxana laga bixiyo khasnada dowladda. Madaxweynuhu waxa uu farxad iyo reereen la qaatay carruurta iyo waalidiinta dhashay ubadkani ku dhashay iyagoo wadnuhu daloolo, kuwaasi oo daaweyntooda iyo sidoo kale caafimaadooda aanay lacag kaga bixin loogana fuliyo dalka gudihiisa, kuwaasi oo wejigooda uu ka muuqday farxad. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya daaweyntani loo sameeyey ubadkana yaryar ee wadnuhu daloolo oo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa ku dheeraaday dadaalka ay u galeen carruurtani yaryar iyo dhibaatadii ay horey u soo mareen, waxaana ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan caawinta ubadka yaryar.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nagala qayb gelaya xafladdan qiimaha badan leh, isagoo ah weliba ninka huray lacagta loogu qabtay wax carruurta yaryar. Run ahaantii markaad eegto, waayo waxa weya waxqabad dhab ah ayaa muuqanaya marka ubad yaryar noocaasoo kale ah madaxweynuhu hareertiisa intuu qabto uu caawiyo si markaa wax loogu qabto si ay noloshooda u kabtaan. Run ahaantii markaad eegto, madaxweyne, dadka carruurta yaryari waxay qarka u saarnaayeen xabaalo. Run ahaantii markaad waraysatay iyaga waxaad arkaysaa qof kastaa ma kari karaynin xitaa lacagta muxuu ahaa fiisa meel ku helo iyo si u tagaba xitaa may heli karayn. Maantiin waxaan doonaa, madaxweyne, aan kuu sheegaynaa hawshaasi waa hawl aan doonno inaan wadno oo mucaawino ah si joogta aanan u wadno si aan u caawino ubadka.
Hawsha loo qabtay beeritaanka barhkoodna ay ku jiraan weli broseskii beeridda, waxaanu ku qiyaasaynaa 74 ilaa iyo 100 qoys.
La qaybsanno farxadda iyo reynreynta ay ku naaloodeen waalidkii ubadkooda helay adeega caafimaadka ee ah in wadnaha oo daloolay ama isu daloolay in wax laga qabto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakhaatiirta uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen daaweynta ubadkana yaryar, waxaanuu caddeeyey inuu carruurtaasi kharashka lagu daaweynayey uu ka bixinayo khasnada dowladda.
Waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad u tiri madaxweynaha bixiya kharashka carruurta. Kharashka anagu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulkii wixii qaranka u hayaa, wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aanan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Qofka Somaliland isagoo maraya emergency ku qabsataa xuquuq bay nagu leeyahay, teena lamida waa Sooma meel buu ka yimid, waa ajnabi iyo waa caddaan iyo waa madow iyo male kaaf Soomaali ku hadlayna warkiisa badaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in dhakhaatiirtii waxaan ogaa dhiba soo martay ee ka intayla joogtay ee maanta da'dooda wada cirooban dee isla egnahayba soo gaadhee, in maanta ay ku fikiraan dhakhtarka iyo hawsha inta lagala qabtaan, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Carruurta soo dhalata ayaa iyagu wadnahoo daloolo ayaa haatan ka hor dalka gudihiisa waxba lagaga qaban jirin, islamarkaana intii kharashka ay hesho oo keliya ay dalka dibaddiisa qaban jirtay, balse madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa go'aansaday inuu isagu bixiyo kharashkaasi dalka gudihiisa loona keeno agabka iyo sidoo kale qalabka ay dhakhaatiirtani loogu baahan yahay ugu adeegayaan si ubadka dalka wax loogu qabto, islamar ahaantaana ubadka dhalanaya ay u badbaadaan. Ilaahba wax badbaadiye. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cisbitaalka International ee magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland uu ku booqday oday Maxamed Diiriye oo ah aabbaha dhalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo xaalad caafimaad u jiifa halkaasi. Ismail Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.